Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa dowladda uga digay in ay mar kale khilaaf ka dhex abuurto hogaanka maamul goboleedyada dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Weli magaalada Muqdisho waxay musharaxiinta doonaysaa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ka wadaan kulmo siyaasadeed oo ay uga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida go'aanada siyaasadeed oo ay dowladda Soomaaliya gaartay iyo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Musharaxiinta ayaa sidoo kale la kulmay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah afhayeenka golaha musharaxiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ugu baaqayaan in doorashada ay ku qabato wakhtigeedii, iyadoo aanan jirin eex iyo weliba ku shubasho. Intaa wuxuu raaciyay hadalkiisa in golaha musharaxiinta ay ka degayaan khilaafaad ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka abuuri rabto mar kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Tusaale ahaan ayuu u soo qaatay afhayeenku maamulka Jubbaland.
Mar kasta aanu u taagannahay inay dalkan ka dhacdo doorasho nabadgelyo ku dhacda, doorasho wakhtigeedu ku dhacdo oo aan dib u dhicin, taasaana lagama maarmaan ah. Waxaan rabnaa runtii dowladda federaalka Soomaaliya inaanu u sheegno in loo baahan yahay in doorashadaa haba yaraatee wax dibudhici aanu ku imanin, inaan la carqaladaynin. Waxaynu maqlaynay hadallo laga yaabo dadka mas-uuliyiinta inay ka soo yeedhaan oo ay dhici karto hadallo xanaf leh oo aan loo baahnayn inay runtii aynu maqlayno. Waxaynu maqlaynaa arrimo ku wajahan dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sida dowladda Jubbaland oo kale, oo ay dhici karto inay dib u bilaabanto dhibaatadii iyo mushkiladii ka dhexeeyey oo ay ahayd in dowladda federaalku ay kula dhaqanto inclusive politics.
Ridwaan Xirsi Maxamed, afhayeenka golaha musharaxiinta, ayaa geysta kale sheegay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo wax ka qabashada xaaladda ammaan ee guud ahaan dalka iyo gaar ahaan midda gobolka Banaadir, maadaama qarax dhalinyaro ay ku dhammaatay uu habeene ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho.
Runtii maalmahan dhoweyd soo cusboonaaday dhibaatooyin xagga amniga ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay annagoo aad iyo aad uga xun oo runtii ka tacsiyeynay dadkii iyo dhallinyaradii ku geeriyootay shilalkaasi xagga amniga ah, waa in dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan sugidda amniga, dowladduna ay siiso hortabinta ama priority runtii inay siiso sugitaanka amniga wakhtigan hadda xasaasiga ah ee lagu jiro doorashada.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeedii dalka Kenya u fadhiyey, islamarkaana safiirka Kenyana ku amartay in dalkiisa uu dib ugu laabto. Sababta arrintaasi ka dambaysana ayaa lagu sheegay in Kenyaanku ay faragelin joogtaha ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay marti gelinaysaa beegsiga dadka hormuudka u ah bulshada Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Warar hordhac ayaa ka soo baxaya dil magaalada Kismaayo loogu geystay mid ka mid ah dhakhaatiirta Kismaayo ka howlgasha. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabaa Doctor Yuusuf Axmed Gaaciye, kaasoo xalay fiidkii lagu dilay bannaanka xarun caafimaad oo ku lahaa xaafadda Fi Afmadow, gaar ahaan halka loo yaqaano isgoyska Cashadeerow ee magaalada Kismaayo. Goobjoogyaalka agdhowaa goobta uu dilka ka dhacay oo KNN la hadlay ayaa sheegay in digtoorka ay dileen laba nin oo ku hubaysan qoriga nooca loo yaqaano AK-47, iyagoona dilka kadib goobta ka baxsadeen kooxihii dilka geystay. Ciidamada ammaanka oo durbaba gaaray goobta dilka uu ka dhacay ayaa tan iyo dilka kadib waxa ay saakay baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan xaafadda uu dilka ka dhacay, waxaana warar hordhaca aanu helayno ay sheegayaan in dadyow lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen ay ciidanka gacanta ku soo dhigeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Jubbaland oo dhankooda nala hadlay ayaa inoo sheegay in dadka ay gacanta ku hayaan ee lagu tuhmaya in ay ku lug leeyihiin falka dilka ay baaritaano ku wadaan, natiijada baaritaankana ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo kusoo badanaya dilalka loo geysanaya dadka caanka ahi, waxaana Kismaayo sidan oo kale dilal bareer ah loogu geystay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, kaas oo lagu dilay weerar ismiidaamin ah, iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Shigshigow oo guddoomiye ka ahaa mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in hay-adaha gargaarka ay kula xisaabtamayso halka ay ku bixiyaan gargaarka ay kusoo qaadaan magaca Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Mar uu warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe ku aadan in dib u dejin loo sameynayo dhammaan barakacyaasha ku nool gudaha dalka iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalka dibadiisa. Wasiir Jamaal ayaa waxa uu tilmaamay in 4ta sano ee soo socota ay dhici doonto in gudaha dalka laga waayo dad barakacyaala ama qoysas Soomaaliyeed oo hoyla-aan la dhibaataysan. Intaa waxa uu raaciyay hadalkiisa in hay-adaha taakulaya barakacyaasha ay kula xisaabtamayaan waxyaabaha ay u qabanayaan dadka Soomaaliyeed, maadaama hantida ay ahaayeen ay ku soo qaadeen magaca Soomaalida.
Istaraatiijiyadan aan samaynayno ma aha oo keliya istaraatiijiyadaan u samaynayno 4 sano soo socota, waxay aasaas iyo gundhig u noqonaysaa 4 sano kabacdi tan la samayn doono. Insha Allah 4 sano kabacdi ma jiri doonaan barakacyaal Soomaaliyeed haddii aan laidmo, laakiin hadday dhacdo oo ay joogaan, waxaan rajaynaynaa mid kale oo weyn oo sii dhamaystirta shaqada hadda bilowda in insha Allah ina sameeyo. Qorshaha qaranka waa ku darnay oo ku jirtaa, siyaasad ahaanna waatan. Wixii kale loo baahan yahay dhowdhoojin u baahanna waa keenayna, waana sameynaa haddii alla idmo. Dadka aan ka hadlayno numbers maaha, 2 milyan iyo intaasaa lagu oranaya Soomaaliya barakacyaal. Dadkeena caadiga waa dadkii walaalaheena iyo qaraabadeena iyo ehelkeena dhammaanteed. Dadkaasi qorax markay tahana meel cabsidaan ma laha, roob markay tahay roobkan dadka baabuurta wata ay ka xanaaqayan leeyihiin waayo daad baa qaaday, dad buu qaadaya maalin kasta, dad baa banaanka jiifa. Marka dadkaas inaad hawshaas aad xooga saartaan oo aad ka shaqaysaan muhiim wey. Shaqooyin badan baa la qabtay gobolka Banaadir, shaqo fiican bay qabteen runtii, waa durable solutionkiina waa shaqeynaya. Sidaas oo kale waxaa dowlad goboleed kasta inay iyaduna samaysato urur u gaara ama wasaaradaha ku jiro ama meel kale ha ahaadee, oo iska xilqaama, xil gaaran ay isa saaraan si dadka ugu gurmadaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta tabarteeda ah dee la idmo in annaguna idin garab istaagno oo sidii waxaad soo samayseen, idinku soo qorteen, soo diyaariseen, aan u meelmarin lahayn iyo siyaasadda haday noqon lahayd xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Guud ahaan waxaan rabaa waxa kay noqdaan wax dadka ajnabiga ay ku shaqeeyaan, maaha kuwooda inaan ku shaqeyn. Hay-adahan magaalada jooga ama meelaha jooga lacagahan ay ku bixinayan lacagay jeebkooda ka siinayan maaha, waa lacag magaca Soomaali lagu soo qaaday, waa lacagay Soomaalida soo qaadeen. Isla xisaabtan dhabaa loo baahan yahay. Waanu soo wadnaa sharciga NGO-yada, waana la xisaabtamaya dhammaan dadka magaca Soomaaliyeed ku shaqeeya, ama hay-ad ha noqoteen ama cid kale ha noqoto.
Hadalkan ayuu ka sheegay Ambasador Jamaal Maxamed Xasan kulan loogu arrinsanayay istaraatiijiyad loo sameynayo barakacyaasha Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo weli magaaladaasi ay ka taagan yihiin banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Wafdigan oo hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan gudoomiyaha baarlamaanka hogaaminayo ayaa waxa ay ka kooban yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo deegaan doorashadooda qaar ay yihiin gobolka Hiiraan, waxaana lagu wadaa in halkaasi ay ku soo dhoweeyaan gudoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isxaaq oo hore ugu sugnaa magaalada Beledweyne, waxaana wafdigan gudoomiyaha baarlamaanka halkaas intuu ku sugan yahay uu kulamo kula qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka socdaalkiisa ee maanta uu ku soo aadaya xilli shaqaaqo ay ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ugu horeeyo madaxweynaha, taasoo dhowr jeer uu ka baaqday madaxweynaha inuu gaaro magaalada Beledweyne asiga iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo lagu waday in ay gaaraan magaaladaasi. Waxaana inta badan haatan wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka la qorsheynayaa in arrimaha Beledweyne uu gaari doono ay qayb ka noqon doonto sidii xiisadda halkaasi ka jirta loo dejin lahaa, inta badanna cid walba wax tirsanayso in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Arrimahan ayaa waxaa ku soo aadayaa xilli haatan weli ay jiraan beel ka mid ah beelaha dega gobolkaasi Hiiraan ay ka biyadiisan yihiin doorashadii Hirshabelle qaabkay u dhacday, taasoo haatan Jenaraal Xuud iyo maleesiyaad oo horkacayo ay ku sugan yihiin Qaybo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ka biyadiidsan yihiin inuu gaaro halkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka Hirshabeelle ku saabsan inta aanu ka bixin, waxaa lagu guuleystay in la xaliyo colaad baryahan dambe ka taagneyd deegaan hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi ay ku dagaalameen beelo ood wadaag ah. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaaro kala duwan, kaasi oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo shacabka lagu dul dagaalamay intaba. Xubno ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya iyo odayaal dhaqan ayaa maalmaha dambe waday waanwaan lagu xalinayo colaadan oo in muddo ah ka taagneyd halkaasi oo xalay lasoo afmeeray. Beelaha diriraya ayaa ballan qaaday in dagaalkan uusan mar kale soo laaban doonin, ayna qaadanayaan nabadda si loo badbaadiyo dadka maatada ah ee dushooda lagu dul dagaalamayo. Qodobada lagu heshiiye ayaa waxaa ka mid ahaa in ruuxii dil geysta la dilo si aysan u fidin fidnada, in xabadda la joojiyo, islamarkaana la kala diro maleeshiyaadka dagaalamayay si colaadda mar kale aysan u bilaaban. Maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey in colaadda ka taagneyd degmada Matabaan uusan kaalin muuqda ka qaadan xalka gaarideeda, balse waxaa jirta baaqyo nabadeed oo ay dirayeen xildhibaano ka kala tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle iyo aqoon-yahano, kuwaasi oo dalbanayay in la joojiyo colaadda. Dowladda Kenya ayaa xirtay qaxooti u dhashay dalka Yemen, kuwaasi oo ka baxay gudaha Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya warkan.
Saraakiil Yemeniyiin ah ayaa sheegay in saraakiisha dalka Kenya ay gacanta ay ku hayaan saddex qof oo muwaadiniin Yemeniyiin ah, kuwaasi oo bilo gacanta ugu jira dowladda waddankaasi Kenya. Saraakiishaasi oo la hadlay jaraa'idiyada kasoo baxa dalka Yemen ayaa sheegay in saraakiisha dalkaasi Kenya ay gacanta ay ku hayaan saddex Yemeniyiin ah muddo ku siman 4 bil, kuwaasi oo iyagu ka baxay xeryaha qaxootiga wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo raadinaya shaqo, kadib markii xaaladda gudaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku adkaatay. Saraakiishu waxa ay sheegeen in dadkaasi laga qabtay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, kadib markii ay gudaha ay u galeen magaalada Gaarisa ee Kenya bishii Julaay ee tagtay. Saraakiishu waxa ay shaaca ka qaadeen in garsoorkii loo geeyey uu sheegay in dadkan dib loogu celiyo xeryihii ay ka yimaadeen, balse hay'adda UNHCR ayaa waxa ay sheegtay in dadkani laba uun mid la sameeyo: in Kenya xeryaha qaxootiga ku yaala laga diiwaangeliyo ama dib loogu soo celiyo meelihii ay ka yimaadeen. Saraakiishu waxa ay shaaca ay ka qaadeen in safaaradda Yemen ee Kenya ay warqad furan ay u dirtay maxkamadda Gaarisa ee dalkaasi Kenya, kaa oo dib loogu eegayo qaraarka ku saabsan in dadkaasi dib loogu soo celiyo xeryaha qaxootigii ay ka tageen. Waxaana safaaraddu ay ugu baaqday in dadkaasi dib aan loogu celin meelihii ay ka yimaadeen, ayna kusii sugnaadaan dalkaasi Kenya, iyada oo la eegayo dalkooda Yemen xaaladda uu marayo iyo sidoo kale arrimaha biniaadamnimo. Dadkaasi saddexda ayaa lagu kala magacaabaa Muniir Maxamed Xamraan, Mucaad Qaasim Alxabashi iyo sidoo kale Axmed Cali Jamcaan, kuwaasi oo la sheegay in ay hadda ay dhibaato ay ku haysato xabsiga Gaarisa ku yaala. Sidoo kale waxa ay saraakiisha Yemeniyiintu ay sheegeen in dadkaasi saddexda ah ay ka go-een cuntadii, kadib markii ay waayeen dad ugu taga xabsiga halkaasi ku yaala.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha lasoo doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa u doortay Janet Yellen in ay noqoto wasiirka maaliyadda dalkaas. Waxa ay sugi doontaa ogolaanshiyaha golaha sanadka Mareykanka. Haddii ay hesho ogolaanshiyo, waxa ay noqon doontaa haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi ka qabata Mareykanka. Janet Yellen waxa ay ka mid ahayd dhowr haween oo u sharaxnaa xilalka dhaqaalaha waddankaas ee kooxda ololaha Biden. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta ammaanka dalka Ciraaq ayaa sheegay in duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday xadka ay wadaagaan Siiriya iyo Ciraaq taliyo sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Mas-uuliyiintan ayaanan sheegin magaca taliyaha.
Waxaase ay caddeeyeen in duqeyn sidoo kale lagu dilay saddex rag ah oo la socotay taliyaha. Bartilmaameedka ayaa ahaa gaari hub u siisiday dalka Siiriya oo ka gudbay xadka Ciraaq. Saraakiisha ammaanka Ciraaq ayaa xaqiijiyay in maleeshiyaad hubeysan ay taageerto Iiraan ay meydadkii goobta ka soo qaadeen. Iiraan ayaan weli ka hadal warka ka soo baxay saraakiisha Ciraaq.